Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hanjabaadyo ka yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday gudaha Hargeysa ayaa waxa uu jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaaqyo ku ah Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahad baa jiro. Abaarta way dhibaato ma qabno. Gobolada gobol colaad ka socotaa ma jiro. Goboladu way is ogol yihiin, dadku waa is ogol yahay. Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, iminkana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaan ba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen, marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay, ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go-aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana inta Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago, siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay, wixii kula rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay u goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaateen weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyaddeeda ilaashanaysa, halkaasay fursta ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle qoladaana intaasaan u diray. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.